Xaruntiisa magaalada Muqdisho, anigoo noohna Cali Cabdiraxmaan Aadan, kuna soo dhawaada barnaamijka Duruus Ramadaanka oo maalin kasta xilligan oo kale telefishinka qaranka aad ka dhehataan. Daawadayaal, barnaamijka Duruus Ramadaanka waa barnaamij maalinlaha oo aan uga hadalno muxaadarooyinka kala duwan ee Ramadaanka khuseeya, gaar ahaana ama guud ahaana si bulshada Soomaaliyeed loogu baraarujiyo. Maantana haddii ay beedmo, barnaamijka Duruusta Ramadaanka waxaan kusoo qaadan doonaa ixsaanka ama samafalka iyo sidoo kale in dadka kalena lagu booriyo, islamarkaana samahaasi ama wanaagaasi ama ixsaankaasi la sameeyo, faa-iidadiisa sida ay tahay, in maxaa ixsaan ah, sidee loo sameeyaa, dadka sidee naftkooda in ay sameeyaan, sidee loogu booriya, faa-iida intee la egaa laga helaa, waxaasoo dhan ayaan maanta haddii ay edmo intaan hawada ku jirno ka hadli doonaa, oo Sheekh Axmed Cabdi Cumar Borile oo culimada Soomaaliyeed ka mid ah oo aad muxaadarooyinkiisana aada horay ula socoteen ayaa stuudiyaha ila jooga oo inoo soo deeriyay mowduucaasi ixsaanka ee aadka muhiimku ah oo diintan Islaamka ee xaniifkaana marka la yihahdo ixsaanka uu yahay waxyaabaha kaalinta weyn kaga jira ama loo baahan yahay in ummadda muslimiinta ah ee loo baahan yahay inay ku dadaalaan, islamarkaana kuwa kale ay ku booriyaan, ayadoo Ramadaan ugu guda jiran ay tahay arrin muhiim weyn si ah loona baahan yahay in sidaas loo ogaado. Qeybaha dambena barnaamijka markaan gaarno, sida caadada noo ahayd, daawadayaasha waa ay nala soo xiriiri karaan oo su-aalaha mowduucan khuseeya waa ayna soo weydiin karaan. Ugu horeyntiisa aan soo dhaweeyo Sheekh Axmed Cabdi Cumar.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi altaahiriin wasaxaabatihi alkiraam waataabiciina waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi addiin. Ama bacd, faqad qaala Allahu tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi alkariim: ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaani waإiitaa'i di lqurbى wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkar walbagyi yacidkum lacalakum tadakaruun. Waqaala tacaala ayضa: liladiina axsanuu alxusnaa waziyaadaة walaa yarhaqu wujuuhuhum qatar walaa dila, ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun. Waqaala tacaala: walilaahi ma fi alsamaawaati wma fi alard liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa. Maanta duruusteena ramadaaniga ah amba darsigeena ramadaaniga ah wuxuu ku saabsan yahay alixsaan waalxathu calayh, ixsaanka iyo in laysku booriyo ixsaan samaynta. Aayaadka la xiriira amba alaayaat fi lqur'aani alkariim xowla alixsaan aad ayay u fara badan yihiin. Saddexdan aayad ee aan ku furfurannay waa ay ka badan yihiin. Marka in shaa Allahu tacaala waxaan ku bilaabaynaa tacriifu alixsaan, ixsaanka waxa uu yahay ugu horeyn ayaan in sha Allahu tacaala ku bilaabaynaa. Ixsaanka luqad ahaan waxaa la yidhaahdaa ضid lisaa'a. Waxaa la yidhaahdaa wa bididdiha tatamayazu alashyaa. Si yacni ixsaanka waxa uu yahay aan u garanno, ixsaanka maxaa ka dhan ah oo ka soo horjeeda? Ixsaanka waxaa ka soo horjeeda alisaa'a, xumayn. Sidaas darteeda waxaa noo caddaanaya ixsaanka waxa uu yahay in ay tahay yacni wax wanaajin. Ixsaanka waa kullu marguubin fiih, mid kasta oo la jecel yahay, shay kasta oo la jecel yahay. Wa kullu maa yasuru nafs min nicmatin tanaaluhu linsaan fii badanihi wa nafsihi wa axwaalih, wax kasta oo la jecel yahay oo qofka amba yacni nafta ka farxiya oo nicmo ah, nicmadaasoo tanaaluhu linsaan, qofka bini aadamka ay gaaraysa insaanka, fii badanihi wa nafsihi wa axwaalih. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Mucaad bin Jabal ku jiri, saxaabigii yani jaliilka ahaa, radia allaahu canhu wa ardaah, Si yacni ixsaanka aan si fiican ugu fahanno, laa tadac an taquula dubura kuli salaatin allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahow igu caawi, igu kaalmeey xuskaada iyo in magacaada aan sheego, iyo wa shukrika inaan yacni kuu mahad celiyo, iyo wa xusni cibaadatika, cibaadadaada inaan wanaajiyo. Marka xusni ixsaan waxaan garanay inay tahay wax wanaajin. Isilaaxa luqa ahaan haddaan ugu soo tagno, alixsaan fi listilaax alityaanu bilmatluubi sharcan calaa wajhin xasan. Waxa waaye in lala yimaado wax kasta oo sharci ahaan lagaa dalbay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo, oo wax kasta oo matluub sharcan ah inaad ula timaadid calaa wajhin xasan, yacni qaabka ugu wanaagsan inaad ula timaadid waayo ixsaanka. Marka waa alitqaan wa ijaadatu sunci, sugid yacni la sugo waxa aad Ilaahay ugu dhowaanaysid, oo insha Allahu tacaala aan yacni noo soo socdo oo aan kala qaadi doonno, qaybo badan aan u kala qaadi doonno, in la sugo markaad samaynaysid, iyo wa ijaadati sunci, ficilka iyo qaabka inaad yacni wanaajisid. Qaala tacaala: aladii axsana kula shayin khalqahu wa bada'a khalqa alinsaan min tiin. Allihii yacni wax kastaa abuurkiisa wanaajiyey. Ixsaan waxa waaye wanaajin waaye, min suuratu Sajd, aayadda 7aad ee ka mida suuratu Sajd. Sidaasa limid ah, Caaisha waxaa laga wariyey, umi lmu'miniin radia allaahu canha, qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, Ilaahay rasuulkiisa inuu yidhi: ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Haddii midkiina, Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala, midkiina haddii camal uu samaynaayo, acmaasha insha Allah iyadoo tafsiili ah way noo soo socotaa, midkiina haddii camal uu samaynaayo, mu'miniinta ah camal uu samaynaayo, Alle wuxuu jecel yahay in uu sugo camalkaas sidii loogu talagalay ou ula yimaado. Intaas waxaan ugu baxaynaa tacriifu lixsaan luqatan wa sharcan. Waxaan insha Allahu tacaala u gelaynaa ixsaanka iyo qaybihiisa, annaga oo soo koobayna insha Allahu tacaala. Ixsaanka laba qaybood ayaan insha Allahu tacaala kusoo koobayna. Alixsaan fi lcibaada, in yacni cibaadada yacni la wanaajiyo, oo waxaan soo fahanay ixsaanka inuu yahay wanaajin. Waxaan soo marnay yacni inuu yahay ixsaanka did lisaa'a. Marka alixsaan fi lcibaada waa lambarka koowaad, iyo alixsaan ila alkhalq. Labadaas ayaan insha Allahu tacaala aan tafsiil yani amba aan kala saari doonaa. Haddii aan ku hormarno, labadaba waa laba muhim ah. Alixsaan fi lcibaada, wax allo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou kugu addoonsaday oo yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ugu dhowaanaysid oo cibaado ah, nooc kasta ay yihiin, yacni daliil leh Allah subxaanahu wa tacaala uu faray amba rasuulkiisa uu faray in yacni Ilaahay loogu dhowaado amba lagu cibaadeysto, haddii waajib ay yihiin iyo haddii sunno ay yihiinba, yacni cibaadadaas in yacni ixsaan si yacni la wanaajiyo, cibaadadaas in la wanaajiyo. Ixsaanka maraatib dhowr ayuu leeyahay, laakiin labadaas ayaan insha Allahu tacaala kusoo koobaynaa. Haddii aan ku hormarno alixsaan fi lcibaada, alixsaan fi lcibaada waxaa waaye alixsaan fi cibaadati illaahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa in yacnii la wanaajiyo oo sidii loogu talagalay oo Ilaahay rasuulkiisa ay u jideeyeen loola yimaado.
Kamaa bayana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama lijibriil calayhi asalaam, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u caddeeyey Sayd Jibriil xadiidkii dheeraa ee saddexda ee Muslim iyo Bukhaari si wada jirka ay u soo saareen, ee saddexda shay ka koobnaa: mal islaamu, mal iimaanu, mal ixsaanu. Ixsaanka waxa uu yahay Sayd Jibriil ayaa nabigu weydiiyey. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ugu jawaabay: an tacbud allaaha kaannaka taraah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u caabuddo oo wixii uu kaa dalbay aada ula timaado, yacni kaannaka taraahu, sida adiga aada alle u arkaysid inuu ku hortaagan yahay oo kale aada ula timaadid. Taas micnaheedu waxaa waaye, haddii yacni qof uu wax ku faro oo mas-uul ah, shaqo uu ku faro, shaqada haddii uu ku hortaagan yahay qaabka aad u qabanaysid waxaa laga yaabaa inay ka duwnaa karto asigoo kaa maqan sida yacni shaqadaas aad u qabanaysid amba aad u wanaajinaysid. Marka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo waxa alle waxay uu ku faray aada ula timaado wixii uu kugu addoonsaday, kaannaka taraahu, sida adiga oo alla arkaayo oo kale. Maxaa yeeley, fain lam takun taraahu, haddii adiga aadan alla arkaynin, fa inahu alla asiga ayaa yaraaka ku arkaya. Rawaahu Muslim. Xadiidkaas amba yacni qeybtaas oo ka mid ah xadiid dheer oo Sayd Jibriil calayhi salaatu wasalaam saddex mas'alo oo waaweyn oo nabiga uu ku weydiiyey ayay ka mid tahay. Marka cibaadada yacni qeybta koowaad oo la rabo alixsaan fi lcibaada, yacni kaannaka taraahu, micnaheeda waxa waaye sida alla yacni wax alle wixii uu kugu addoonsaday oo cibaado ah oo alle loogu dhowaanayo, haddii yacni waajib uu yahay, farad uu yahay, iyo haddii sunno uu yahayba, sida alle asiga inuu ku hortaagan yahay oo kale aad ula timaado oo yacni aada qurxiso oo aada wanaajiso waayo. Alixsaan fi lcibaada micnaheedu waxa waaye an yafcala annaasu, yacni qofka insaanka ah, an yafcala alinsaanu, qof insaanka inuu sameeyo waayo maa tacabadahu llaahu, wixii Ilaahay uu ku addoonsaday, kaannahu waaqifun bayna yadayh, sida alle asiga inuu hortaagan yahay oo kale inuu u guddo. Yacni waxau dhammaystiranaa cabsida haddii alle subxaanahu watacaala uu ku hortaagan yahay, yacni cabsi dhammaystiran iyo Ilaahay subxaanahu watacaala in aad u laabato subxaanahu watacaala inaaba, iyo inaad cibaadada ula timaadid calaa waqfi alkhudati allatii rasamaha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, khudadii amba qaabka amba sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo u jideeyey inaad ula timaado. Intaas waxaan ugu baxaynaa cibaadada nooc kasta oo ay tahay. Sidaan hore u soo sheegnay inay waajib tahay, inay yacni sunno tahay. Yacni waajib haddii la yidhahdo, salaada iyo soonka iyo wixii soo raaco oo waajibaad ah oo cibaado ah oo alle uu jideeyey iyo rasuulkiisa ay jideeyeen oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu nagu addoonsaday oo aan ugu dhowaanayno, iyo wax alle wixii sunno ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo jideeyey loogu dayanayo, in qaabka iyo sida ay yihiin loola yimaado ayaa ixsaanka uu yahay. Haddii yacni aan ka hadlayno alixsaan fi lcibaada. Meesha haddaan ugu gudubno alixsaan fi lcibaada, qeybta labaad ee ixsaanka aan ku soo koobnay oo ah alixsaan ila alkhalq, in yacni khalqiga Ilaahay yacni loo ixsaan falo, loo yacni la wanaajiyo. Ayadan waxa waaye waa noocyo aada u tiro badan. Waxaa soo gelaya alixsaan ila alwaalideyn, labada ku dhaleen inaad u ixsaan fasho, oo ah xaqa labaad oo yacni lagugu leeyahay markii laga soo tago yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa. Haddii laga soo tago xaqa labaad ee waajibka ah, yacni Aad rabto in yani la rabo inaad sidii loogu talagalay aad ula timaadid waa alixsaan ila alwaalideyn. Alixsaan ila alwaalideyn Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka hadlay oo waa lambarka labaad. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalideyni ixsaana. Rabbi wuxuu go'aamiyey subxaanahu wa tacaala anlaa tacbuduu, inaadan caabudin oo cibaado yacni kale oo Ilaahay kheyrkiisa aadan isku mashquulinin, inaad alla caabuddo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu go'aamiyey ou faray. Lambarka labaad, wa bilwaalideyni ixsaana, labada ku dhaleenna oo in adduunka adiga aad timaado sabab u ahaa. Alla ayaa ku abuurtay subxaanahu wa tacaala, laakiin adduunka inaad timaadid yacni sababtooda lahaayeen yacni labada ku dhaleen oo aabba iyo hooyo ah, in ixsaan loo falo. Meesha waxaan ka fahmaynaa lambarkan labaad, alixsaan ila alkhalqi, inuu laba u kala baxayo: ixsaan waajib ah iyo ixsaan sunno ah. Ixsaanka waajibka inaad samayso la rabo, amba wanaajinta waajibka inaad wanaajiso la rabo, labada waalideyn ayaa ah. Ixsaankooda waa ixsaan waajib ah oo yacni lagugu leeyahay. Almuraadu bilixsaan lilwaalideyn waa mucaasharatu alabaweyni bilmacruuf, sida ugu habboon inaad ula dhaqanto yacni labada ku dhaleen, watawaaduci lahumaa, labadooda aad u jilcanaato, wa imtithaali awaamirihimaa, labadooda amaradooda yacni inaad fartoonto, iyo wasaa'iri maa awjabahu allaahu cala alwalad liwaalidih, iyo waxa wixii alla subxaanahu wa tacaala ou waalidka u waajib yeelay oo waladka lagu waajib yeelay oo min alxuquuqi ah, oo ay ka mid tahay baarinimada, oo ay ka mid tahay in loo naxariisto labada waalidood. Marka halkaas waxaan uga baxaynaa alixsaan lilwaalideyn oo ka mid ah alixsaan ila alkhalq. Waxaan u qaybinay ixsaan waajib ah, sida yacni alixsaan lilwaalideyn, iyo ixsaan sunno ah. Weli waxaan ku dhex jirnaa ixsaanka alixsaan ila alkhalq. Alixsaan ila alaswaaj ayaa ka mid ah, yacni xaasaska amba xaaska in loo ixsaan falo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wacaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsan ula dhaqma oo ula macaamila. Aayadda 19aad min suurati annisaa. Wa qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, ilaahay rasuulkiisana wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: akmalu lmu'miniina iimaanan, mu'miniinta kan iimaan ahaan ugu dhammaystiran, axsanuhum khuluqan, waa kan ugu dabeecad wanaagsan, iyo wa khiyaarukum, kan ugu dabeecad wanaagsan, wa khiyaarukum, kiina xulka ah, wa khiyaarukum, kiina u xulka ah, linisaa'ihim, haweenkooda. Wa fii riwaayatin ukhraa: wa ana khiyaarukum linisaa'i, ou yihi nabiga calayhi salaatu salaam. Ninka ugu iimaan dhammaystiran, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ku tilmaamay kan ugu dabeecadda wanaagsan, kan ugu dabeecadda wanaagsan oo khalqiga Ilaahay yacni dabeecad wanaagsan kula dhaqma, oo khalqiga soo jiita, oo khalqiga yacni wanaajiya, kan idinkugu xulka ah, wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Ka saddexaad, alixsaan ila alkhalqi waljaari dilqurba, daraska kuu dhow amba yacni qaraabanimada u saaxiibka ah, darasna kula ah, iyo waljaari ljunub, daraska dhinaca kugu haaya, yacni guri ahaan ha ahaado, yacni inaad isku fasal tihiin oo aad wax isla barataan ha ahaado, inaad isku safar tihiin oo yacni baabuur amba diyaarad aad isla saaran tihiin ha ahaado, inaad yacni jaamacad aad wax iskala barataan ha ahaado, inaad safar wada gashaan ha ahaado. Waljaari ljunub, daraska dhinaca kugu haayo ee aad isla yani isku dhowdihiin waay. Wa qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, marka daraska in yacni Dardaarankiisa uu culus yahay. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar. Jibriil kama zuulin inuu yacni ila dardaarmayo deriska iyo wanaajintiisa iyo in la ilaaliyo iyo in la ixtiraamo deriska. Sayd Jibriil kama zuulin inuu igula dardaarmayo, xataa danantu, ilaa aan ka maleeyo, annahu deriska sayuwarihuhu, derisnimada inay wax dhaxashiinayso ilaa aan ka maleeyo ayaa Sayd Jibriil calayhi salaatu wasalaam calayhi salaam igu soo naqnaqanaya oo ila dardaarmayo uri nabiga calayhi salatu salaam. Muttafiqun calayh. Waa xadiis si wada jir ay u soo saareen Muslim iyo Bukhaari. Marka nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay xadiid kale: qof alle qofkii yacni iimaan laga helay, maalinka qiyaamo rumeeyey, alla rumeeyey, falyuxsin jaaruhu, daraskiisa ha wanaajiyo. Haddii intaas aan ugu gudubno lambarka saddexaad, alixsaan ila alkhalq, aan u galno lambarka yacni afaraad, alixsaan ila alyatiim. Horena waa u soo sheegnay yacni caruurta agoonka ah in loo ixsaan falo, oo sababtoodan ay tahay sida nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis dhowr ah oo ku sheegay in qofka agoonta kafaalo qaada oo gacanta ku haayo u ixsaan fala oo caruurtiisa oo kale u dhaqaaleeya in yacni ay sabab u noqdaan jannada, yacni in oo ou galo qofkaas. Rasuulku wuxuu leeyay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: kaafilulyatiimi, kan yacni agoon kafaalo qaada, lahu asiga u sugnaaday oo adeerow u yahay amba abtiyo u yahay, ow ligayrihi, yani qof aan waxba isu ahayn ha ahaado, agoon oo waxiir ka fog. Marka qofkaas ana wahuwa ka haatayni fi ljanna, ani asigii jannada qaabkanaan u gelayna. Nabiga labadan faroodow taagay, alwustaa wasabaaba, alwustaa wasabaaba, sidaanaan jannada u gelaynaa. Marka sida micnaheeda, sida fardheerta ay waxyar ay ugu sigsan tahay fartan, yacni marubisayda la yiraahdo ay waxyar ugu sarreyso, qaabkaasaan jannada u gelaynaa inuu leeyahay nabiga. Culamada qaaraa sheegay, qaarna waxay leeyihiin yacni si siman ou ka wadaa, si simanaanba jannada u gelaynaa. Labada tafsiirba waa la soo arooriyaa. Si kastaba ha ahaatee, qofkaas kaafilulyatiimka ah lahu waligayrihi mansilada uu taagan yahay waxaa daliil ku ah asiga iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam inay jannada yani si wada jira u gelayaan. Lambarka lixaad, alixsaan ila alkhalqi, yacni alixsaan ila alarmila, yacni gabadha garoobta amba haweeneyda garoobta in loo xisaan falo. Oo nabiga alayh salatu slam wuxuu leeyahy: assaaci ala alarmila waalmiskiin kalmujaahidi fi sabiili illah. Gabar garoob ah oo yacni qof dhaqaaleeya, ee qaraaba ha ahaadaano ha ka fogaadaano, assaaci cala alarmila yiri nabiga calayhi salatu salaam waa kalmujaahidi fi sabiili illah, nin yacni dagaal amba jihaad ilaahay jidkiisa ugu jiro ayuu la mid yahay ninkaas. Bar meesha la dhigay adiga iska qiyaas. Ow qaala nabigu wuxuu yiri: wa kalqaa'imi aladii laa yaftur, waa nin habeenka oo dhan salaatuleyl u taagan oo aan kala goynaynin, aan daalayn. Wa kasaa'imi aladii laa yaftur, waa nin yacni sooman oo aan afuraynin ayuu la mid yahay ajirkiisa. Waa dareemi kartaa. Alixsaan ila alkhalqi, lambarka toddobaad, ila albanaat, gabdhaha oo kale. Gabdhaha nabiga calayhi salaatu salaam aada ugu hadlay: man caala jaariyatayni xataa tabluga jaaa yowma alqiyaamati wahuwa wadama asaabiixu. Aniga asiga yacni sidaan anigoo ah ou yiri nabiga calayhi salatu salaam, sida yatiimka oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah alixsaan ila alkhaadim. Waxaa kaloo ka mid ah alixsaan ilaa caamati annaas, dadka oo dhanba yacni la wanaajiyo oo loo ixsaamo oo la wanaajiyo dadka oo dhanba oo qofna aan la xumaynin. Sidaasa la mid ah ixsaanka waxaa ka mid ah alixsaan ila alxayawaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa sheegay calayhi salaatu wasalaam marka uu dhimanayay.
Dardaarankiisa ugu dambeeyey, kelimadiisa ugu dambeysay, asalaatu wamaa malakat aymaanukum. Nabiga, war waxaan idin dardaarmaa salaada. Ogaada, salaada islaamka lambar weyn ayay ka taagan tahay. Asalaatu wamaa malakat aymaanukum, iyo gacantiina wax ay hanatay oo amba yani haddii yani ay yihiin addooman iyo haddii bahaa'im uu yahay, intaba in yacni la wanaajiyo oo loo ixsaan falo ayaa nabiga calayhi salaatu salaam. Ilaa ugu dambeyntii xataa xayawaanka markii uu la qalaayo, nabiga calayhi salaatu salaam uu leeyahay, ina allaha kataba alixsaana, ilaahay wuxuu ku qoray amba uu farad yeelay amba uu qoray in la wanaajiyo calaa kulli shayin, wax kasta. Fa idaa qataltum, haddii aad wax dilaysaan, oo xayawaanaad amar lagu bixiyey in la dilo ayaa jira sida axaadiista ay qeexayso, haddii aad wax dilaysaan, fa axsinu lqitlata, dilka wanaajiya. Wa idaa dabaxtum, haddii aad wax gowracaysaanna, fa axsinu dibxata, gowracidda wanaajiya, oo yacni qofkiina mididiisa ha afaysto. Rawaahu Muslim wa Axmed. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabayno lambarka ugu dambeeya, alixsaanu bilcilm, aqoontaada inaad wanaajiso. Aqoon adiga aad baratay ayaa la leeyahay wanaaji. Maxaa loola jeedaa alixsaanu bilcilm? Inaad ku camalfasho oo aad ku dhaqanto waay. Sidii aad u baratay aad ugu camalfasho, aad ugu dhaqanto oo aad Ilaahay ugu dhowaato. Nabiga calayh salatu salaam waxau leeyahay dadkana aad gaarsiiso. Nabiga calayh salatu salaam waxau leeyahay, balliquu canii walow aaya. Adiga inaad iska haysato lama rabo, adiga inaad ku camalfasho wax alle wixii aad baratay aad ku camalfasho, isla markaana dadka aan waxaas aqoonin, cilmigaas aqoonin, aad gaarsiiso. Sidaasaa la rabaa. Rawaahu Lbukhaari ayaa wariyey. Nabiga calayh salatu salaam Cali wuxuu ku leeyahy, fawallaahi laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan, hal qof kaliya inuu Ilaahay kugu hanuuniyo ayaa kaaga kheyr badan min an takuuna laka xumuru nicam, yacni nicmooleyda amba geeli kuwoodii cascas oo yacni Carabta aad u jeclaa jirta xilligaas nabiga uu sheegayo ayaa waa kaas. Marka in shaa Allahu tacaala darsigeenii oo maanta la xiriiray alixsaan waalxathu calayh, in yacni wax la wanaajiyo, oo aan ku soo qaadanay alixsaan fi lcibaada iyo walixsaan ila alkhalqi, in sha Allahu tacaala maanta intaan ayuu noogu eg yahay. Wa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa astaqfiruka wa atuubu ilayk.
Waa uu mahadsan yahay kaasi waxau ahaa Sheekh Axmed Cabdi Cumar Borile oo mowduucaasi ama muxaadaradaasi ixsaanka iyo waxyaabahu kale yahay oo si wanaagsan halkan loogu faahfaahiyey.
Ilaa anta, laa ilaaha ilaa anta.
Miisaankiisa xasanaadka Ilaah ugu kabo. Qeybaha dambe barnaamijka ayaan soo gaarnay. Daawadayaasha barnaamijkan su-aalo ku saabsan waa ayna nala soo tiigsan karaan wixii hadda ka dambeeya. Sheekh Axmed, ixsaanka noocyo fara badan ayuu leeyahay, wax badan ayaana ka sheegtay. Tusaale ahaan qoyska oo kale ixsaankiisa, haweeneydii, ninkeedii, sidoo kale gabdhaha ayaa si gaar loo sheegay. Maxaa wiilasha iyo gabdhaha si gaar ayaga fadaaisha ay leeyihiin maxay tahay? Inkastoo marka la yihahdo carabtii hore iyo soomaalideena maantaba ay wiilasha fadilaan gabdhaha marka la yihahdo.
Waa su-aal aada u muhiim ah. Nabiga calayhi salaatu salaam si caama ayuu u hadlay oo yacni wiilasha iyo gabdhaha amba caruurtaada, yani guud ahaan qofka waalidka ah si caama ayuu ula hadlay, oo wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu salaam, ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, Ilaahay ka cabsada, caruurtiina dhexdooda cadaalad sameeya. Taas markii laga hadlaayo, lidakari mithlu xadul unhayeyni, adiga markii aad dhimato lagu dhexlaayo wa. Ama markii yacni adiga aad caruurtaada dhex joogto, wiilka iyo gabarta in yacni la simo waayo.
Wixii la siinayo.
Wixii la siinaayo, haddii dhar loo gedaayo, haddii wax la baraayo oo yani waxbarashada min hoose ilaa jaamacad, Waxaasoo dhanba xaqooda waa siman yahay, waa xaq siman oo nabiga calayhi salaatu salaam yani ayadoo aan amarkiisa raacayno, ittaqu llaaha wacdiluu bayna awlaadikum. Amaa markii yacni dhaqanka xilligaas jiray oo jaahiliga yani laga soo baxayey oo nuurka islaamka loo soo baxayey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam yani dadka loo soo diray ilaa kaafat innaas, dhibaato badan ayaa gabdhaha xilligaa lagu hayay. Haddii ay waxaa ka mid ah in la nolol aaso oo ayagoo nool la duugo. Marka sidaas darteeda nabiga calayhi salaatu wasalaam yani wuxuu ummadda ku baraarujiyey in yani ahmiyad gaara iyo tixgelin gaar ah yani gabdhaha la siiyo.
Ahmiyadda ay leedahay
Oo sida halkan aad ku arkaysid, xadiis wuxuu sheegaa laba gabdhood ninkii koriya oo korintooda wanaajiya oo waxbara oo waxbaridooda wanaajiya, si fiican yani u qurxiya ilaa yani ay isku filnaadaan, aniga asiga jannada qaabkaasaan u gelaynaa.
u tarbiyeeya
Axaadiis kale oo saddex gabdhood sheegaysana way jirtaa, laakiin weliba waxaa adag xadiidka labada yani gabdhood sheegaya ayaa adag.
Xoog leh.
Marka qaabkaas waa.
Tusaale ahaan hadda waxaa tiri in marka aad nooshahay wixii gabadha aad siinaysid ama wiilka, in wiilkaaga markuu guursanayo ilan qarashka dhan adaa ka dhiibaysa, gabadha in saasoo kale la yeelo, ma saasay diinta sheegaysaa?
Maya, waxaa wixii aroos ah oo ku saabsan yani aroosa gabadha waa weynaatay ficlan, 18 jir iyo wax ka badan ayay taagan tahay, waa lasoo doontay, yani dadaa soo doontay.
Sax.
Wax alle wixii aroos dhigasho ah horta ninka ayaa laga rabaa, sida yani diintan hataa ay sheegayso. Marka taas adiga yani waajib gaar ah kaama saarna, laakiin haddii haddaad rabtid, haddii aad samaynaysan yani diinta kaama reebin ayadan.
Wixii aad samayn kartidna aad samayn kartid
Haddii aad samaynaysid oo aad qof u dhisaysid, adiga aad kharashaadka bixinaysid, diinta ma reebin.
waxba ku ma reebina, laakiin waajib kale oo ku saaran ma jiro. Sidoo kale ixsaanka waxaa isagana ka mid ah in qofku markuu uu shaqaysanayo inuu shaqadaas si wanaagsan
Sidaas waaye, aad ayaad u mahadsan tahay. Muxaadaradeena ficlan kuma jirin. Qofka haddii yani uu goob ka shaqaynayo, yani goob private ha ahaato, goob caam ah oo dowladda ay leedahay ha ahaato, waxaa la rabaa ninkaas waajib ayaa lagu aaminay, waajibkaas sidii loogu talagalay inuu u guto.
oo dowladda sax
Gudashada waxaa ka mid ah saacadaha loo xadiday in yani shaqada uu ku sugnaado uusan zigzaagin ayaa ka mid ah yani ixsaanka shaqada waaye. Ixsaanka waxaa waaye meel kasta ayuu gelaa, xataa shaqada waa gelaa.
u gala sax
Meelo badanaan soo tilmaanay oo alixsaan yani fi lcibaada iyo alixsaan ila alkhalq ayay ka mid tahay. Alixsaan ila alkhalqi ayay soo hoosgelaysaa. Haddii dowladda aad u shaqaynaysid, saacadaa lagu xadiday, waajibaad gaar ah lagu xadiday, waajibaadkaas sidii loogu talagalay inaad u gudato, saacadaha lagu xadiday in goobta shaqada aad joogto ayaa waajiba.
inaad
Haddii aad yeeli weysidna yani ixsaan kaama suurtagelin, waa xumaysay shaqadii lagu dhiibay iyo waajibaadka lagu dhiibay waa xumaysay.
waa ku leesh
Ilaan ixsaanka waxaa ka soo horjeeda, waxaan hore usoo niri wabididiha tatamayazu alashyaa.
xumayn
Ixsaanka waxaa ka soo horjeeda alisaaa, xumayn. Marka waa xumaysay, waa sidii loogu talagalay uma aadan gudan waajibaadka lagu xilsaaray.
maada wanaajin. Muxaadaradeena waxyaabaha ixsaanka markaa ka hadlaysay soo qaadatay waxaa ka mid ah deriska ama jiiraanka ama dadka aad in la wanaajiyo oo diintana oo ahamiyad gaar ay siisay oo axaadiis iyo aada soo qaadatay. Dadkeenan maanta jooga Soomaalida marka la yidhahdo aad ay u fududaystaan arrinkaasi, maxaa naftigiisa leedahay?
Markii aan ka hadlaynay alixsaan ila alkhalq, ixsaankan laba kaliya kusoo koobnay, alixsaan fi lcibaada iyo alixsaan ila alkhalq. Marka markii alixsaan ila alkhalqi tafaasiil aan ka bixnay, waxaa ka mid ah alixsaan ila aljaar, daraska in loo ixsaan falo. Daraska noocyo badan ayuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa axaadiis badanna waa ka soo aroortay, axaadiis tiro badan oo waciidana waa ka soo aroortay. Ninka daraskiisa aanan ka warhaynin, kol waciid haddii la yidhaaho waxyaabaha naarta lagu gelayo oo lagu dambaabaye ayay ka mid tahay, haddii yani adiga sidii loogu talagalay aadan ula imaanin.
Ay ku jirtaa kabaa'ir inuu yahay
Dariska waxaa laga yaabaa inuusan afur haysan, Dariska waxaa laga yaabaa soon haddaysan ahayn in yacni 24 saac oo kale aanba dabkiisa shidan, amba 24 saac hal aqol keliya ou dab shito. Waxaa laga yaabaa dariska inuusan dhar iid haysan, caruurtaada inay iiddo, caruurta dariskaadana yani iid la-aan ay ahaato. Waxyaabaha laga fiican yahay wa. Marka waxyaabaha ixsaanka ayuu ka mid yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amar ku bixiyey, haddii yani nin saxaabi ah, haddii aad maraq karinaysid, maraqaa badi, watacaahad fii jiiraanika, dariskaadana la beegso. Nin subaxdii aan maraq haysan amba aan quraacan la eeg eego oo fiiri dariska, yani soo wareeg.
Hadduu jiro
Dariska aada u badan yahay, yani waxaa la sheegaa in 40 guri oo dhinacaana, 40 guri oo dhinacaana, 40 guri oo dhinacaana, yani qaabka loo xadido qaabo badan waaye, laakiin dariska aada u badan yahay.
adi waa xaafad dhan
Laakiin waxaa kugu xaqnimo badan alaqrab falaqrab, hadba kan aadku kugu soo dhow ayaa kugu xaqnimo badan.
kugu soo dhow. Tusaale ahaan ixsaan hala sameeyo iyo deriska iyo marka laga hadlaayo, qofka dadka badanaaba waxa ay u qaataan markuu qofku isku wanaagsan tihiin keliya, in deriska haddii hataa uu dhibaato mase dad xun ay yihiinoo mase qofka qaraabada tihiin hataa dadka waa iska xumaan karaan. Sidee xiriirinta ixsaanka suu ku imaan karaa? Qofku markuu wanaagsan yahay miya, mase marka ay xataa dad kugu yihiin oo dadkaasoo horjeedo aad isdagaashantiin ay yihiin? Sidee badan arrintaas?
Horta dagaalka muslimiinta inuu joogto noqdo maba banaanaba, waa waxaan banaanayn.
Sa
3 maalin ka badan yani lama ogola, amba daris ahaada amba yani daris ha ahaanina, wax yani bannaan ma aha.
ka badan lama ogolo.
Dariskana labadaba waa sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala, waljaari di lqurba iyo waljaari ljunub. Yacni dariska oo dhinaca kugu haya, jaari dilqurba qaraabada waaye, amba dariska kuu dhowna waa naqon karaa oo qaraababa ha ahaanin haddaad rabtid. Aayadda labadaas micnoba waa culimmada way ku micneeyaan. Alqurba marka la leeyahay qaraabanimo u saaxiiba, amba alqurba dhowaansho u saaxiiba, labadaba waa la yidhaahdaa. Waljaari ljunubna waxa waaye dariska yani waxyar kaa fog waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa dariska dhinaca kugu haya, amba safar isla gala, amba fasal isla fadhiista, amba waxuu ahaadaba, intaasba dariska waa la yidhahdaa.
Wuxuu ahaadaba.
Marka intaba dee in la wanaajiyo oo haddii yacni ay kaa suuro gasho inaad wanaajiso ayaga iyo caruurtooda ay kaa suuro gasho, Ilaahay oo wax ku siiyey inaad wanaajisaa la rabaa.
Saas yeeshada. Waa mahadsan yahay guud ahaan daawadayaal barnaamijka Duruus Ramadaanka oo maanta aan kusoo qaadanay ixsaanka iyo sida ay tahay in bulshada ay ugu baraarugsanaadaan oo Sheekh Axmed Cabdi Cumar Borile inoo soo diyaariyey. Waa intaan ayaan kusoo gabagabaynay. Anigoo Cali Cabdiraxmaan ayaana xiriirka idin joogay, saaxiibada dhanka farsamada inoo joogeen waa ay mahadsan yihiin. Barnaamijka lamida intaan kulmi doono, Ramadaan alkariim.
بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور، يا مرحبا يا مرحبا.